Kuwa ka tegaya Boorama ee ka tegaya Wajaale, kuwa ka tegaya Boorama ee tegaya Hargeysa iyo Gabiley, in maanta adeega aan qabanayna uu yahay adeeg bilaasha. Runtii waanu kusoo dhaweynaynaa bulshada gobolka.
Shirkadda isku socodka dadkii alaabahee Nabadgale oo ka shaqaysa dhammaanba gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka daafurtay xafiiskeeda ay ku yeelanayso, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska gobolka Awdal, maamulaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska degmada Boorama, ganacsato, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada ay shirkaddu qabanayso Mursal Cilmi Cumar, wakiilka Boorama ee shirkadda, Barkhad Xaaji Cismaan Yuusuf oo ah isagu xubin ku hadlayay magaca boodhka, iyo Cabdixakiin Xasan Cumar oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Nabadgale.
Anigoo ah Mursal Cilmi Cumar, ahna wakiilka iyo maamulka gobolka, gaar ahaan xafiiska Boorama, waxaanu bulshada reer Boorama la wadaagaynaa runtii fursad muhiim ah oo runtii aan u qabanayno customerkayga, oo maanta oo xadhigga laga jarayo, bishuna ay tahay 7, ay tahay maalin aan ku qaadi doono customerkayga kuwa ka tegaya Boorama ee ka tegaya Wajaale, kuwa ka tegaya Boorama ee tegaya Hargeysa iyo Gabiley, iyo runtii kuwa ka imanayaba, in maanta adeega aan qabanayna uu yahay adeeg bilaasha. Runtii waanu kusoo dhaweynaynaa bulshada gobolka.
Waxa weeye shirkadda walaxaa ka dhinayd oo walaxdii ka dhinayd waxay noqotay Boorame. Marka waa Ilaahay waana waafajiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shaqo abuur iyo dee waxa weeye in mustaqbal fiican ay yeelato dhallinyarada, inay wax ku soo kordhiso magaalada. Astaanteennana saa la idiin sheegay, Soomaalidu waxay tidhahdaa nabadqabaa dheereeya, taasina waa astaantayda gaarka ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dhinac walba Allah inoo barakayn doono. Magaaladu waxa weeye dee magaalo qadiima weeye, waa magaaladii tacliintii waxbarashada, waa magaaladii amniga, waa magaaladii laga aasaasay Somaliland. Waxa weeye insha Allahu tacaala khayr badan baan rajaynaynaa.
Haddaanu Nabadgale Group nahay, aanu xafiiskii naga dhinnaa ama waaxdii naga maqnayd aanu dhammaystirnay oo magaaladii Boorame aanu ka samaynay open ceremony ama xafiiskii cusbaa aanu ka daafurnay. Haddaan dib ugu yar noqdo taariikhda shirkadda Nabadgale, shirkaddani waxa weeyaan shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya gobollada bariga. Waxaanay maxay ahayd saaxadda ay ku jirtay muddo 2 sano iyo badh ah. Waxaan leeyahay Booramo, farxaddaad nagu soo dhaweyseen, annagu farxaddaa farxad lamid aan idin haynaa.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka shirkadda.
Si ay u magac wanaagsan tahay ayaanu u rajaynayaa bulshadana u wanaagsanaato, adeegeeduna u hufsanaado. Ka golo deegaan ahaan iyo ka degmo ahaana runtii waanu soo dhaweynayo. Waxay degmada kusoo kordhinaysaa qurux ka mid ah quruxda degmada, waxay kusoo kordhinaysaa isu socodka iyo waxa weeya waxay qayb ka noqonaysaa dalka horumarkiisa.
Waynu u ducayna, waxaan leenahay Ilaah u barakeeyo walaalaha ku dhiiraday shirkadda in magaalada Boorama keenaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Anuuna igu darayaa qofka liitana een wax iska bixin karin iyo danyartana ku dara, waayo shirkadahan gobolka jira waxaa adugu kamaan maqal shirkad danyartaa qof ku qaada bilaash ama dee wax u qoondaysa qof qof ma jiro.
Waanan u ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadgeliyo, magacaasna ku nabadgeliyo, hantideeda iyo lafaheeda iyo dadkaba Ilaahay u nabadgeliyo iyaanu u ducaynaynaa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.